Assalaamu calaykum. Waa isagii ninkii kuusnaa, Kuusow uun, Kiim Kuusow, nin ka mid a shakhsiyada waayaheennan ugu hadalhaynta badan saxaafadda galbeedku uu garhwado ee xornimada sheegata, laakiin waaqicu uu muujiyo inay xabsi ugu jiraan nidaamyada adduunka ka taliya iyo iyaga damacooda iyo hantiraadiskooduna ay mar walba dhan xun ka sawiraan. Saxaafaddu waxay nidaamyada sare u yeedhiyaan uun kaga daba hadaaqda oo aan amarkooda ka bixi karin, inaha ay xorta u tahay ee iskeed uga hadli kartana lacag ku dilata, oo marka lacag shilis la siiyo xogo jira iyo kuwo aan jirinba isku darta, marka xogo xasaasi ay heshana laga gato ee ka aamusta, hadba halka la doonayo in indhaha caalamka lagu jeediyana iyadoo kafaalo qaada. Saxaafadda noocaas ahi ninkaas Kuusow mar walba dhan xun ayay adduunka uga sawirtaa, sidii inuu madaxdii xumayd isaga oo qudhihii ka soo hadhay. Laakiin ilowareedyo kale ayaa sheegaya in dalkiisu sida laga soo tabiye iyo sida u dhow midna aan loogu noolayn oo aanu ahayn, ee dadku ay danahooda ku wada mashquulsan yihiin ayna xamaalanayaan. Ninkaas awooddiisu ay gaadhsiisan tahay heerka aan xataa lala kaftamin, iska daa in lagu tacadiyo ee nin caalamka waaweynkiisu badiba ay cadow leeyihiin, intaan cadowga la ahayna ay intaas cadowga la ah ka waabanayso, waanay wax xidhiidha la samayn karin ee kuwaas ka xoogga weyn ay ka waabanayaan. Dalalka isfahansan yihiinna ay midhka iyo labada yihiin ayaa isaga oo ka soo ambabaxay dalkiisii wata tareenkiisii u khaaska ahaa, tareenka tareennada caalamka ka sheegan, tareenka aanay xabaddu karin, tareenka qof kasta oo saaraniba uu mas-uuliyadda gaarka a leeyahay, mas-uuliyaddiisaasna sida ugu habboon ee ugu wanaagsan uu guto. Tareenkaas caanka isaga oo saaran ayuu ka yimid dalkiisii, waxaana uu soo tallaabay xuduudda lejinkan. Wamaa adraaka maa lejinkan? Waa Putin, Butinows, nin badiba cadaawaha Kuusow uu leeyahay la wadaaga, dano badanina ay mideeyaan, waaqac siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeedna ay walaaleeyeen, ama aynu nidhaahno ee ay mideeyeen. Nin jabhad dagaal docdiisa ay ka furan tahay, jabhadda dhaqaalena dhinacyo badan oo kale ay kaga furan tahay, la isku dayayo in awooddiisa si walba loo wiiqo, laakiin mar walba awood sii kororsanaya, nin marka lagula qabtaba dhowr lugood samaysanaya oo ku soconaya, nin warkiisuu yahay hangaraarac laguma dhitiyo, Putin bay. Labadaas nin ayaa ku kulmay gudaha Ruushka. Waa hubal in kulankoodaas ildheer loo leeyahay, in loo wada dhegtaagayo waxaa ka soo baxaya, in la sugayo sida ay yeelayaan, in la wada eegayo heshiisyada ay gaadhayaan. Laakiin wararkii ugu horreeyey ee soo baxayba ay noqdeen inay ka wada hadlayaan sidii Kuusow uu ninkaas Putin hub u weydaarsan lahaa, hub sidii laysu dhaafsan lahaa, hubka sheegan ee Kuuriyada Waqooyi ee cid la dagaalanto uu Kuusow ka raadinayo uu leeyahay ee iska kee celinaya. Markii ay cidina ku dhici weyday ayuu dhankan la soo aaday oo uu Putin leeyahay, war hubka culayskiisa ayaan iska yaraynayaa ee aan qayb ku siiyo si aad jabhaddaas kugu furan wax badan ugaga qabato. Sidaasna ay ku noqdaan laba daraf oo u midaysan danaha iyo daandaansiga Maraykanka, damaca Maraykankana isu kaashanaya sidii ay cididiisa calooshiisa ugu jebin lahaayeen. Dadaalada uu wado ee in uu adduunka mar kale madaxa kaga qabsado uu doonayana ay halbacad lagu lisay uga dhigi lahaayeen. Kulankoodaas magaca ay ugu wanqaleen uu yahay iskacanqaadkii Putin iyo Kuusowbey. Waxay ka wada hadleen sidii ay isu weydaarsan lahaayeen gantaalaha ugu sheegan ee Waqooyiga Kuuriya iyo gujisyada nukliyeerka xambaare ee Ruushka, labadaa hub ee la yaab kale, baqdintooda leh, cid kasta oo dhanka hubka ku xeel dheere ay dareemi karto saameyntooda. Taasina waa wararka hordhaca, laakiin waxaa hubaalay in aanu kulankaasi intaasun ku ekayn ee dhan walba uu ka xoojinayo iskaashiga istaraatiijiga ee labadaas lejin, ayna doonayaan inay si walba uga wada shaqeeyaan sidii ay uga takhallusi lahaayeen galbeedkan adduunka cunaha kaga fadhiya ee kii dhaqaaqaba dhigta qabanaya, galbeedkan adduunka qoolka wada gashaday ee cidaynay sinaba uga baxdo amarkiisa iyo rabitaankiisa ka dhiidhiyaya, galbeedka hogaamiyihiisa calanka u sida ee Maraykan, madaxweynihiisii uu maalin yidhi, adeer adduunkana ma annaga ayaad nala jiraysa ama argagixiso ayaad noqonaysaa oo cadowgayga ayaa tahay, waanuna kula dagaalamaynaa. Si damcaasaan xadka lahayn ee galbeedka ay u baajiyaanna ay mahuraan labadaas dalba u tahay inaagooda ay ka sifeeyaan saamaynta Maraykanka, oo tallaabada koowaad ee sifayntaas ay u qaadayaan ay noqoto in horta Ruushuu jabhaddaas Yukrain ku gacan sarreeyo ama uu ku adkaadaba, sidaasna dib u riixa Maraykan iyo xulufadiisa tallaabadii ugu horraysay loogaga dhabeeyo. Waa in markaa keydka hubka Ruushka uu buuxsamaa. Si kasta oo uu Maraykan ugaga digay Kiim Kuusow cidhab dambeed xun inay u horseedi doonto haddii uu Ruushka hub siiyo, haddana Kuusow waxaas umuu joojin. Waxa uu ku daray tanag xashiishkii uu hanjabaadaha madaxda Maraykanka ku tuuri jiray ee uu u bixiyey hantaataca, waxaana uuba u soo safray isaga laftiisii dhanka Putin si uu hubkaas ugala xaajoodo, taasoo ka dhigan Maraykan iyo ilmo Maraykanow maxaad iga qaadi kartaan? Weligiinba dignayn iyo hanjabaada soo dira. War ninka xiniyo hayaa aniga hay soo abbaaro, wixii uu iga helanayaanuu waxba iga siinay ha isku fillaysiiyo. Dhanka kale, waxa uu Kiim Kuusow dalkiisa ugaga faa'iideynayaa fursaddan in wax soo saarka beeraha Ruushka ee midhaha iyo cuntada kale ah dalkiisa loo soo daabulo oo ganacsigaas ay salka u dhigaan, isagoo bulshadiisana ka saaraya baahida ay badeen cunaqabataynta muddada dheer saarnayd ee galbeedku uu ku hayo, oo bulshadiisuna halkaas ganacsi ahaan ay uga macaashayso, quud ahaanna ay ugu baahi baxayso.
Waa tallaabo kale oo istaraatiijiyadda oo Maraykanka lahaa Kuuriyada Waqooyi ee ahayd in baahida labadaa ay sababto inay shacabkooda iyo dowladdoodu is cunaan adhaxda ka jebinaysa. Waa laba dal oo inta ay dano iyaga ka dhexeeya midaynayaan ka badan dhangadaynta iyo cadaadiska galbeedku uu midaynayo, isku duuban oo damaca galbeedka waajahaya. Arrimaha ku dhiiriyey Kuusow inuu tallaabadan qaado oo uu Putin si rasmiya ula saftaa waa go'doominta uu dareemay in marba lagu soo durkayo oo Maraykan uu marba hore ugu soo sikanayo, isaga oo u soo fadhiistay labada dal ee ka agdhow ee Jabaan iyo Kuuriyada kale ee Koonfureed. Waxaana uu dareemay cidhiirtoon in haddii uu tallaabo degdega qaadi waayo, xaalku isaga uun kusii adkaanayo. Dheriga karka waxaa ka keenaa waa kulaylkee. Dabkii uu dareemay iyo cadaadiskii uu Maraykan ku xiniya taabtayna waa kaas sida rasmiga Putin ula walaaleeyey. Markii Maraykankii uu arkay in hanjabaadiisii aanay waxba soo biirin sidii dabcan caadada ahayd, Kuusowna sidii uu caanka ku ahaa uu tanag xashiishkii hanjabaadahooda ku riday, ayuu dhan kale uga wareegay oo afhayeenka wasaaradda dibadda ee Maraykanku uu afcad ku yidhi inuu isku taxallujiyey inuu dalkiisa ka safro oo uu kulan la yeesho nin caalamka ka yacsuman oo aan waxba isla haynin oo u baryootamaya in lagu taakuleeyo sidii uu ugu adkaan lahaa dagaalka uu galay ee uu saadaalinayay bishiisii koowaad inuu ku guulaysanayo. Waxa quraan ku sifayn karaa waa dawarsi uun. Waxa uu hadalkaas uga jeedaa afhayeenkaasi in Putin uu dawarsanayo hub oo uu baryootan Kuusow ula tegayo, laakiin maxay kugu taallaa haddii hubkaas la isku afkarto oo laga heshiiyo? Maraykan iyo inta uu cagow ku wato xisaab ayaa u taalla, xaalkuna inta uu iminka leeyahay wuu kala sii adkaanayaa. Waxyaabo badan oo uu cagajuglayn iyo handadaad ku xallin jirayna markan waxay noqonaysaa inuu gacanta u qaado oo uu goobta iska xaadiriyo. Laakiin waxa ay su'aali ka taagan tahay, Maraykan hadda ma ku jiraa xaalad u saamaxaysa inuu dagaal toosa la galo quwadahaas aan dabka yar shidayn ee weliba isu bahaystay markan? Jawaabtu waxay u badan tahay maya. Marka xaaladda dhaqaale ee gudaha Maraykan loo eego iyo sidoo kale marka loo eego sida dagaaladii uu daafaha dunida kaga jiray uu marba mid uga baxayo ama sidii uu u soo afmeeri lahaa uu falowgeeda u hayo, heer Daalibaan uu trilyanno dollar, kumaankum ciidana iyo huban dhayal ahaynba uu ku waayey waayar ku wareejiyey dalkii dhammaa ee Afghanistan ee 20-ka sano uu kala dagaalamayey inay qabsadaan. Marka indho istaraatiijiyadeed lagu eego, Maraykan maanta dagaal toosa oo furan lama geli karo awoodahaas, maadaama uu il ku hayo Ruushka ilna Shiinaha. Haddii uu dagaalkaas galana, Shiinaha ayuu ka mashquulayaa, Shiinuhuna ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba wuu sii xoogaysanayaa. Si aanay taasi u dhicin, waa inaanu marnaba isku qaban isha uu Shiino ku eegayo amaanu kaga mashquulin dagaal toosa oo uu la galo Ruush, amaba aanu awooddiisa u janjeedhin dhanka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddii uu sidiisan iska sii ahaado oo hanjabaadaha iyo dagaalkaasuu daaha dabadiisa ka soo maamulayo inuu ku sii jirana, labada dhinacba maalinba maalinka ka dambeeya way sii xoogaysanayaan, oo Ruushku maalinkii uu dagaalka bilaabay ee cunaqabataynta la saaray maanta ayuu ka xoog wen yahay dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba, heer uu galbeed oo dhanba Afrika ka caydhsanayo oo uu dalal badan ka qaaday, taasina u daran. Maraykan hadda waxa ay u taagan tahay laba diran lagu dooransii, kii uu doortaana ka kale ka qadhaadh. Wasalaamu calaykum